Masar hadda waxaa arkaya ciidamo tiro badan oo ilaa 3000 ku qiyaasay oo Masar ay soo wadaan arkaya. Masar haddii ay halkan timaado oo Masar ay Etoobiya timaado, dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon? Waa sheeko yaab la moog tahay. Marka Masar iyo Etoobiya xaalka aad iyo aad ayuu liitaa. Ciidamadan Masaarida ah ee waddanka la keenayana waxaa la keeni doonaa xuduudda, la geyn doonaa xuduud beenaadka u dhexaysa annaga iyo dowladda waddanka Etoobiya. Halkaas ciidamada Etoobiyaan ayaa jooga. Suurtagal ma u noqon doonta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Etoobiyan uu qanciyo, Masarna uu qanciyo? Suurtagal ma tahay? Waa maya. Labadan waddan waxay ku dagaashan yihiin Soomaaliya weeyaan. Ma laga yaabo marka in Etoobiya intay carooto ay deg degba Somaliland u aqoonsato oo waddankii labaad ay noqoto? Oo maxaa yeelay adiga Masara meesha soo dejisay. Arrintaas marka waa arrin halisa weeyaan. Weliba ciidanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar diyaarisay oo Soomaaliya loo wado, yacni iyaga oo waxa waa gaadiidkoodii, awooddoodii iyo diyaarado. Xataa waxay leeyihiin diyaarada helicopter ayay leeyihiin. Diyaaradahaas marka Soomaaliya la keeno oo ciidamada ama Bay la geeyo ama Bakool la geeyo ama Bay la geeyo ama Hiiraan la keeno ama la geeyo meelaha annaga iyo ama gobolka Gedo la geeyo, maxaa dhalan kara? Etoobiya waxaa ballan ah markaasi inay Xasan Sheekh Maxamuud ka argoosato. Maxaa yeelay Masar bay ka baqaysaa. Etoobiya Masar colaada ka dhexaysa. Masar hadda matalan, hadda wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan ayaa wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kulamo kula leeyahay xasaasi ah oo Etoobiya looga sheegayo inay Imaaraadku ay isaga dayso dagaalka Eritrea ka wada, inay ka dayso. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay haddii Eritrea ciidanka Soomaaliya uu Masar uu waddankeena soo galo oo weliba xuduudda la geeyo, dowladda Itoobiyana ciidamay keensanaysaa. Halkaas waxaa imaanaya marka dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa. Itoobiyana intay carooto markii horeba Israa'iil inay Somaliland waa aqoonsana ay tiraahdo, waxaa ka dambeeyay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaas oo dhan waxay isku ahaayeen Israa'iil oo rabta badda inay maamusho iyo, laakiin dalka ugu muhiimsan oo waxaan daraadis loo qarrabayay Etoobiya ayay ahayd, oo in bad la siiyo, dabadeed halkaas soo gasho Etoobiya iyo Israa'iil halkaas iska weeshadaan muhiimaddu wataa. Marka ciidankan hadda Masar laga soo daabulayo, marka waxaa yaab leh, suurtagal ma noqon doontaa in dagaal toos ah inta ciidamada Masar iyo kuwa Etoobiya ay ku dhex maro waddankana gudihiisa? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan markuu Masar ugu tegay iyagoo tababaran, iyagoo dhoolatus military sameynaya soo bandhigay. Madaxtooyada waddanka Masar soo bandhigtay. Waa ciidamo aad u xoog badan oo xoog leh oo gaadiid noocyadiis kala duwan wato oo helicopter wato weeyaan. Markii sidaan ay tahay, tusaale ahaan Etoobiya iyo Eritrea dagaal adag ayaa ka dhexay. Weli waxaa la wariyaa ilaa bisha shanaad ee sanadkan 2026-ka ka hor bay u badan tahay xitaa labada wadan inay isfara saaraan. Ciidanka Masar ee halkaa jooga Etoobiya bay basaasayaan, qalab casriya bay la imaanayaan, magaca African Union bay ku socdaan. Nimankaas sida la dirirayna bay meesha ku joogaan. So marka arrintaasi hadday timaado, Soomaaliya maxaa u hal ah? Haddiise Etoobiya mar labaad mar Somaliland aqoonsato, Etoobiya waa waddan miisaan leh oo gobolka bariga dhexe, yani Geeska Afrika ku yaalla weeyaan. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Miyay ku filan tahay in ciidamo ay sameyso oo Etoobiya ka hortagto? Taasi suurtagal u noqon doontaa? Okay, Masar marka kalsooni intee leeg baa lagu qabi kara? Waxaa la yidhi ninka hooyadii gowracay geed, ninka hooyadii gowracay, yacni meel cidlana ku tuuray, adiga hoos kuma jiido ama har kuma jiido. Ninkii hooyadii gowracay adiga har kuma jiido. Masar ma isku hadlayn karaa? Iskuma hadlayn kartid. Masar sideeda banaanba waa ma wax la isku hadlayn kara maaha. Haddii ay Masar wax tarayso oo ciidanka Masar uu manfac leeyahay oo ciidanka Masar dhiig i dhacaan leeyahay, shacabka reer Gaza oo gaajaysan iyagoo aanay xuduud u dhahayn 2 sanoo dhalatoo dhammaad 24 bilood, qof Gaza jooga gaajo uma dhinteen. Naxariista iyo dulqaadka iyo gobonimada iyo turidda reer Falastiin aan loo hayn oo Caraba oo Muslim aan loo hayn oo adiga lagu hayo oo Soomaali ah, arrintaas isweydiin bay u baahan tahay. Waxaa la yidhi maxaa ninki wuxuu yidhi hashimaankayga gadaya masaar bay liqday. Nin geel aad u yaqiinay ayaa markii dambe maalin dambe qolooyin u keeneen hashi loo keena cudurkeeda uu sheegaa. Markii dambaa la yidhi niyo ninkan waaba na wereeriyeeye, hashan aan masaar la laqsiino, bal wuxuu sheegaan aragneen. Hashi baa masaartii dabcan gudintii la laqsiyey, sidii lagu laqsiyey kulle waa sheekee. Markii dambe hashi buu dhinaca ka daya, hashi waa kaas wuxuu ku yidhi war hashaba wuxuu dhahay meel walba ka fiirshay oo inta ka day oo inta ka day, meel walba yeelaya, hashi maankayga gadee ma masaari laqday buu yidhi. Waa gartay ma ogta? Marka yani cuduradii uu geela ku yiqiin oo dhan buu ka waayay. Calaa ayati xaal, marka Masar mar adiga Etoobiya isdagaasheen oo Etoobiya ay Somaliland ku dhawaaqdo inay waddan tahay oo ayaa Masar kaa tegaysaa. Masar biyaha webi muhiimadeed ugu weyn oo ugu culus waa biyaha webiga Niilka oo loo furo keli weeyaan. Haddii biyaha loo furo Masar maa naga tag bay kulada kaa tegaysaa.
Adigu marka adigi waxaa la yidhi, yani adig iyo Etoobiya ayaa la isku kaasoo haraya, ciidana ma lihin. Hadda waxay ka dambeeyaan waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada dhinac u kaxaysato, in balaayo waddanka kasii abuurtaaba dhici karta. Ila Etoobiya niman cumalaha u shaqeynaya waddanka u jooga. Dowladda Soomaaliya u fiirsada, markii ugu dambeeyey maxay sheegaysay? Safaaradaha Etoobiya inay ka baxaan. In hadda Imaaraadka Carabta waa lala dagaalay. Berbere miyay ka baxeen? Boosaaso miyay ka baxeen? Dowladda sootadaysa tir waddanka ha ka baxdo, ma waddanka Muqdisho keliya ah? Maxaa diidaya inay Boosaaso ka baxaan oo Berberin ay ka baxaan? Maxaa diidaya? Yani marka waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi miskiinan tabartii aqoon waa ahlunaar. Masar hadday meesha soo gashay, Etoobiya wejigay bedelan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga filaya maalin dhow in la arko isagoo waa wareeg ku barooranay. Miyaa ma aqaan, ma dowladda soo socotuu qodaxyuu abuurayaa? Waxaan ma garashay ka tahay madaxweynuhu dab iyo bensiin qol in lagu hayaa ma dhacdo. Labadan wadanna siba isaga soo horjeedaan. Hataa haddii dagaalka Eritrea iyo Etoobiya uu qarxo, Masar in Eritrea ay taageeraysaa shaki kuma jiro. Hadday doonto waxay kusoo gabanaysaa ciidamada ururka Midowga Afrika kusoo gabanaysaa, markaasay hub iyo rasaas iyo sahnadooda military baa laga sii daabulaya, halkaasa saldhigyada Eritrea laga geenaya. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo dalka maxaa hal u ah? Alaa taxaal, insha Allahu tacala wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa Masar iyo howlahaana. Laakiin arrintaasi buuq badan bay gudaha Soomaaliya ka abuurtay, welwel culus badan baa jira. Ugu dambayntiina kulle Etoobiya iyadana maamul goboleedyada ay saaxiibka la tahay ee waddanka ayay iyadana dib u istaari doontaa, iyadii Imaaraadka dib bay isku heli doonaan. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay wax aan fuud aan qaboweyn aan qabow ahayn ayay faraha la gashay baa laleeyahay. Marka xaaladda way adag tahay, insha Allahu tacaala. Qorshuhu muxuu yahay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madow ma yeeli doonaan? Qaar ka mid ah muxaliliintu waxay leeyihiin maya, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu joogay raggan xiriir wanaagsan lama lahayn. Nimankaana Axmed Madow ma hubo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa nin murashax ah oo raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Sidaasi daraaddeed 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsto waaba ku dheer tahayba. Maxaa yeelay marka 2 sano la marayo waa mar Siciid Cabdulaahi Deni isagu laftirkiisu wadahadalkii mutaxiladkiisii Garowe uu dhammaanayo weeyaan. Sanad baaba ka soo harayaba, isagaa xaalad adag ku jira. Axmed Madoobada isagu waa madaxweynahan dhicin weeyaanba. Marka waxaa leeyahay markaasna Siciid wuxuu ka baqayaa in waktigiisii doorashadii kale baa soo dhow, waayo 2026, 27 haddii la yidhahdo, dee 28 waa marka isagii marka Garowa baa lagaga kacaya, Puntland baaba xaaladeeda allow sahal noqonaysa, waqtigiisana waa sii dhammaanayaa. Marka culeys ayaa halka ka jira. Marka waxaa leeyahay way adkaan doontaa Siciid warkaasi inuu akhriyo. Maxaa yeelay Siciid wuxuu rabaa haddii doorashadu kusoo hungoobo oo uu madax sidii hadda kor dhacday oo kale madaxweynuhu soo waayo ama uu ra'iisul wasaare soo waayo, dee Puntlandtiis inuu isaga soo laabto, dowlad cusub baa dhalata, haddana muddo 2 sano ah inuu lasii baashalo ayuu rabaa. Marka waa isgaama meesha ka socota. Xasan wuxuu rabaa labadaas inuu Siciid waqti ka lumiyo. Axmed Madoobe isagu marka waxaa lagu leeyahay iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma qaadan doonaa warkaas. Maxaa marka dhici karaa? Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan okay, dastuurkan waa ka tegeysaa, wixii hore loo ansixiyeyna waa waxa kama jiraan aan ka dhigaynaa, muddo kororsi waxaan samaynaynaa 7 bilood ama ilaa 8 bilood aan ku siinaynaa, ayaan kuga daraynaa, doorasho ayaan soo afgaranaynaa. Doorashadaas waa la boobsinaya, xildhibaanada la xunaya, adig war u eg teendhadii loo laabanaya war u eg ayay iyaguna keeni doonaan. Haddii marka Xasan uu yidhahdo labada sano ma dhaafayo, haddaad maadaama dastuurkii wixii dhan baad iga tuurteen, 2da sano ma dhaafayo hadduu yidhahdo, kuwaana ay diidan, maxaa xal ah? Waxaa loo badinayaa in xalka uu yahay in raggan ay ducfuruur samayn doonaan. Weliba dad badan baa aragtidaa qaba in Garowe shir labaad lagu qaban doono oo halkaa dowlad lagu dhisi doono. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan kale siyaasiyiinta xitaa inta badan hadda Qorqor iskuma yaro wanaagsana, Lafta Gare waa saas oo kaleeto. Marka iyagu lafku shakiyay qabaan Xasan haddii waqtigiisi uu dhammaado, haddii nimankii mucaaradka ana Muqdisho joogaan, xataa maamul goboleedada dowladdu maxay ka qaadi kartaaba? Waqtigiisii baa dhammaaday, dowlado kaloo mucaarad oo maamul goboleed ayaa jira. Xasan marka way u badan tahay baa leeyahay jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka taasi waa taas oo hawshaas halkaas ayay maraysaa. Kulmad ilaa hadda dhacay waxaa jirta guddi ka shaqaynaya, maadaama intaanay kulmin ka hor qodobada laga dooday ayaa jirta. Is arag yaro kooban waa la werinayaa, laakiin shirka ugu culus waxaa laga yaabaa caawa inuu dhaco ayay u badan tahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Oo maanta kulmadii iyo is aragii, maadaama nin walba uu daalan yahay, xildhibaanadii la joogay inuu la tashado, siyaasiyiinta kale mucaaradka deegaanada joogo inay is arkaan, kulmada ugu muhiimsan caawa ilaa iyo berri ayay dhici doonaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Marka halkaasna insha Allahu tacala qodobadaas waxay u eg tahay marka shirkan inaan la isku afgaran doonin oo lagu kala tegi doono, laakiin waxaan u rajaynaya inay is afgartaan oo ay heshiyaan oo ay dowlad Soomaaliyeed oo macaanila sidii lagu dhisi lahaa ay qorsheeyaan. Maxaa yeelay waddanka hadda xaalado culus ayuu wajahayaa, duulaan shisheeyuu wajahayaa, abaaro ayuu wajahayaa. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ee kursiga maanta jooga iyagu abaartas iyo waxa ay sheegaysa adigaa sheegaya. Guryaha iyagu ay joogaanna dhir qurux badan bay leedahay, oo subaxdii markay soo kacaan meel yaroo doog oo qurux badan bay arkaan, sidaasay ishu la raacaan. Markaasaa la yidhaha waddanka waaba kaa.
Ha, leerar yaro qurux badan, kafay badan oo macaan badan, cunto macaan oo la yaro solay oo la hagaajiyey, suud yaro nadiif ah, xafiis muraayado ku xiran tahay iyo magac qurux badan oo madaxweyne uu ka bilaabanaya arkaya. Iyagu muhiimadoodu waa intaas. Markaasuu odhanayaa dhulkao dhan waa sidaan buu barwaaqo yahay. Markaasuu haa, Allah ila dhulku waa barwaaqo. Ha, abaartan iyo waxa niman mucaarad ah oo dowladdaydii diidan ama maamulkayga diidan ayaa buunbuuninay ay ku leeyihiin. Marka waayo markii horeba adduunyada barta, adduunyada siday banaanba qof baa hogaamiya. Iiraantii aan hadda idin kala hadlayey, dabaxan hal qof baa ayaa ilaa maanta horumarkan Iiraan gaarsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaam baa Carab ka soo dhexbaxay oo Ilaahay ka soo saaray keligii, nin faqiira aan maal iyo wax uu yahay gacantiis ku jira aan arag baa layidhi orod caalamkan kuu dirnayaa. Rafaad, orod, cayrin, aflagaado, rafaadin, silcin. Maanta maxaa 1400 sano kadib waa islaamka maanta cid walba booskiis ayuu ugu tegey. Waa soo waa taqaana dowladii caalamka islaami soo maray. Sideeda banaanba waddan haddaa maqashid, qof baa dila, qof baana nooleeya. Qof macano leh oo iimaan leh oo u socda waddankiisa, ummadiisu inay hormarto, suurtagal ma bahan inuu dhac iyo boob iyo muddo kororsi ka fikiro. Maxaa yeelay 4-tii sane adigu aad joogtay wax wanaagsan haddaad qabatay, ummaddaa ku dooranaysa. Welwelka ku haya muxuu yahay? Waa maya. Marka nimankan waxay og yihiin, weliba kaaga daran, iyadoo hadda ay waddanka laga sii cararayo oo xaaladda ay adag tahay oo dhalinyaradu ay badda ku dhammaaday.